Barnaamijkan waa mid ka mid ah barnaamijyo taxane ah oo aan uga hadlayno iskaashiga Mareykanka iyo Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, hal-abuurka ganacsiga, xoojinta haweenka, xorriyatul qowlka iyo saxaafadda, xoojinta sharciga iyo amniga, tamarta iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, maamul wanaagga iyo sidoo kale gargaarka bini'aadanimo.
Dhalinyarada waa laf-dhabarta mustaqbalka Soomaaliya, iyaga oo leh awood iyo tamar, waxa ay qaban karaan kaalin muhiim ah oo ku aaddan horumarinta dhaqaalaha, xasilloonida siyaasadda ee dalka iyo dhismaha bulshada. In la fahmo muhiimadda bulsho ay leeyihiin dhalinyarada Soomaaliyeed waxay muujinaysaa baahida loo qabo in si dhab ah loo maalgeliyo mustaqbalka jiilalka soo koraya. Qiyaasta guud ee dhalinyarada Soomaaliya waxay u dhigantaa qiyaastii 60% ilaa 65% tirada guud ee dadweynaha dalka. Marka laga hadlayo dhalinyarada, waxaa lagu tilmaamaa dadka ay da'doodu u dhaxayso 15 ilaa iyo 35 sano jir. Tani waxa ay la micno tahay in dhalinyarada Soomaaliya ay noqon karaan ku dhowaad 10 ilaa iyo 13 milyan oo qof. Dhalinyarada waxay horseedi karaan kobaca dhaqaalaha iyagoo abuuri kara ganacsiyo cusub, fursado shaqo iyo hal-abuuro teknoolojiyadeed. Tani waxay hoos u dhigi kartaa shaqo la'aanta iyo saboolnimada dalka ka jirta, isla markaana waxay kordhinaysaa heerka dakhliga qaranka. Hal-abuurka dhalinyarada wuxuu kaloo horseedi karaa in la abuuro ganacsiyo cusub oo ka jawaabaya baahiyaha suuqa iyo bulshada, taasoo gacan ka geysata kobaca dhaqaalaha iyo shaqo abuurka. Dhanka kale, dhalinyaradu waa hogaamiyaasha beri. Marka la siiyo tababaro iyo fursado hoggaamineed, waxay noqon karaan mas'uuliyiin hoggaamiya waddanka si nabad iyo xasilooni leh. Qayb ka mid ah barnaamijyadeena taxanaha ah waxaan kaga hadalnay mashaariicda tirada badan ee Hay'adda Horumarinta Caalamiga ah ee Mareykanka ee USAID ay ku taageerto dadweynaha Soomaaliyeed. Mashaariicdan oo isugu jira kuwa bini'aadanimo iyo qaar horumarineed ayaa qayb ka ah iskaashiga labada dal, waa Mareykanka iyo Soomaaliya. Dad badan ayaase weli u baahan in faham weyn laga siiyo baaxadda taageeridda iyo iskaashiga Soomaaliya iyo Mareykanka. Haddaba, maxay yihiin aragtiyaha dhalinyarada ay ka qabaan iskaashiga Soomaaliya iyo Mareykanka? Sideese mashaariicda tirada badan ee la siiyo Soomaalida loogu jihayn karaa kuwa waxtar u leh dhalinyarada? Cabdikariin Maxamed Axmed oo ka tirsan dhalinyarada u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada wuxuu qabaa in xoogga la saaro wax ka qabashada dhibaatooyinka isbeddelka cimilada, taasoo caqabad ku ah kobaca bulshada.
Runtii waxaan talo usoo jeedin lahaa in la xoojiyo deeqaha Soomaaliya la siiyo, sida lacagta ku baxda sanad walba in wax lagu daro, maadaama ay abaaruhu soo noqnoqonayaan. Arrimaha qaarkoodna focuska la saaro, sida abaarahoo kale waa mushkilad weyn oo Soomaaliya haysata oo ay keenaysa cimiladan, isbedelka cimiladan oo wax badan runtii saameyn badan ku sameysay, sida fatahaadahoo kale, webiyadan Soomaaliya ku fataha. Soomaaliya iyadoo biyo haysata ayaa haddana dhibaato ku hayaan. Dowladduna dee way tabar yar tahay oo waxba kama qaban karta. Marka bal deeqaha Soomaaliya la siiyo in la laba jibaaro si arrimahaas oo kale looga hortago. Caafimaadka oo kale aada wax loogu baahan yahay, oo hooyada oo kale iyo caruurta oo kale, dhalaanka iyo hooyada oo kale in wax laga qabto aadaa loogu baahan yahay, oo lacagahaas waxyaabaa lagu bixiyo iyo waxbarashada. Haddii saddexdaa sector xoogga la saaro, waxaan aaminsanahay iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Mareykanka wuxuu noqon doonaa mid aada u muuqda, bulshaduna ay wada aragto, ay taabato, islamarkaana feedback kasoo noqda uu noqdo mid aada u positive ah.
Ustaad Maxamuud Mad Aadan oo diyaariya shahaadada sare ee PhD-da kana mid ah macallimiin dhowaan ka faa'iidaystay tababaro ay taageertay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa aaminsan in maalgelinta aqoonta dhalinyarada Soomaaliyeed ay tahay wax weyn oo muhiim ah, taasoo ay tahay in iskaashi Mareykanka iyo Soomaaliya uu ku faano.
Talada xajeedi wida mahasanta waliba xajeedi lahaayay horta waa sidaysiinba mar horan soo bideen ka mahadsantiin mar kale ini arama arintana ogan oo kale oo bulshada Soomaaliyeed oo ambaahan horumar, weliba hata maarane hataa lankatari korna wadan ha korahay, hataa lankatari korna oo wadan failed nation lankananesaw, ani in badan maarane laku saacida. Number one waxbarashada. Sababta maybu waha waxbarashada waa macnaha markii lagu hadlaw enemiga mase cadowga, markii lagu hadlaw waxbarashada number one waay, cadowga waay, jahliga cadowga. Marka ummato kulamaya walbarata, kulamaya aayada iyo mustaqbal shay can stand alone, shiladiyo suruma korto. Marka ni walbarashada idlanku saacida oo weliba shal duwan walbarashadaasa may nagadaante short courseska oo kale, waxyaalaha oo laka kordhiyaw oo garaadka laka kordhiyaw, capacityga laka kordhiyaw iyo kumadata. Weli kumadaha workshops oo kale oo hadda haddii hadda wali jirta walera u fogaan araga jirta ama Zooma jira workshops oo capacity building lanqobada oo kale. Wali jirta diblomooyin oo 6 bilood eh, diblomooyin hal sano eh, diblomooyin ma aragne 2 sano eh oo kale lasi wali lakasii kore scholarships oo mayla raayso undergraduate eh, hano graduate eh, post graduate eh, hano PhD eh iyo lasii kora. Marka taas number one waa ini oo xagga waxbarashadaas focuska la saara. Waxyaalaha kale aan ka taliya mayba kumadaha ani oo arrimaha corruptionka oo kale ee la xadido, la yaraaya. Dabcan dowlad institution dowladeeda walaagaas ka shug leh, laakiin dabagal ka suubiya.
Ismahaan Maxamed Xasan oo ka tirsan gabdhaha dhallinyarada firfircoon ee xarunta hal abuurka jaamacadda Simad waxay soo jeedinaysaa in haddii la dhiso aqoonta dhallinyarada ay wax weyn ka tari karto abuurista shaqooyin ay iyagu leeyihiin, taasoo dhiirigelinaysa kobaca iyo horumarka.
Iskaashiga Mareykanka iyo Soomaaliya waxyaabaha ugu baaqayo aana ka codsanayo waxay tahay inay partner la noqdaan innovation labs ama innovation hubs ka jira ee dhammaan Soomaaliya, kuwaasoo u taagan una hoolan inay taageeraan dhalinyarada oo kasoo baxay iskuulaadka iyo jaamacadaha si ay u helaan xirfado. Markii loo fiiriyo caalamka, 70% dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa waaye xirfado la'aan. Sidoo kale waxaa waaye unemployment, ma wada shaqeeyaan. Ugu yaraan 27,000 iyo 30,000 inta udhexeysa waxay kasoo qalin jebiyaan iskuulada iyo jaamacadaha. Markii loo fiiriyo dhanka suuq soo gelitaankeeda, dhammaantood uma wada sinna inay wada helaan shaqooyin ama fursado. Waxaa nasiib u yeesha fursadaha qaar ka mid ah, qaarkaasna waxaa ku dhici karta inaysan lahayn xirfadii fursadda ay heleen ay kaga faa'iideysan lahaayeen. Marka waxaa jooga ama Muqdisho Soomaaliya ku yaala innovation lab u istaagay inay taageeraan, ay taageero buuxa siiyaan, sidoo kalena qofkan ee baraan xirfadooyin, xirfadaha oo kala duwan, sida qofkan inuu gurigiisa ka shaqeysan karo, freelancer inuu noqon karo, sidoo kale qofkan inuu marketka geli karo, entrepreneurship la imaan karo, qofkan hal abuur la imaan karo, ganacsi sameysan karo, furan karo asagoonan shaqo raadinin, kaliya experience ay meeshaas kaga maqan tahay. Sidoo kale xataa qofka loo train gareeyo. Marka ayagoo u taagan, haddana waxaa laga yaabaa inaysan helin maxaa la wixii lagu dardargelin lahaa programyadaas ardayda lagu taageeri lahaa, lagu empower gareyn lahaa. Marka haddii la qabtaan ee partner la noqdaan, waxaa fududaanayso in ardaydii ay helaan ayagana aqoon ku filan, xirfado ku filan ay suuqa geli karaan. Sidoo kale maxaa la innovation labs hubyada ayagana sidoo kale inay helaan waxyaabihii ay waxaas ku dardargelin lahaa, ku soconsiin lahaa, ku shaqeyn lahaa inay helaan. Marka iskaashiga Mareykanka iyo Soomaaliya waxyaabaha aan ka codsanayn dhalinyaro ahaan waxay tahay inay partners la noqdaan innovation labskaas, ay siiyaan awood dheeri ah ay ku deliver gareyn karaan aqoontooda.
Cabdiraxmaan Cadaani oo ah suxufi ka howlgala magaalada Muqdisho ayaase qaba in ay tahay in dowladda Maraykanku ay dadaal badan geliso sidii ay dadweynaha ugu qeexi lahayd in howlgalkeeda Soomaaliya uusan keliya ku koobnayn dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee sidoo kale ay jiraan mashaariicda horumarinta, si taasi ay u sahasho fahamka sawirka laga haysto iskaashiga Soomaaliya iyo Maraykanka.
Haba ugu badnaato in keliya warbaahinta laga arko arrimaha ku saabsan dagaalanka Al-Shabaab, dowladda Mareykanka ee dabcan ay focuskeeda uu warbaahinta dhinacaas u yahay. Waxaa kaloo jiro dowladda Mareykanka wax ka qabataa arrimaha marka lala barbardhigo inta Dowladda Mareykanka ee focus ka saarto Al-Shabaab iyo marka lala barbardhigo taageerada dhinaca kaleeto oo ah horumarinta iyo waxyaabahaas, waxaa aad u badan dhinacaas dagaalanka Al-Shabaab. Marka taas waxaa laga yaabaa in fursad u noqoto dhinaca kaleeto oo kasoo horjeeda ayaga. Marka waxaa soo jeedin lahaa, sidaa sheegtayba, in dhinaca kaleete oo in faahfaahin guud kow horta in faahfaahin guud dadka laga siiyo waxa Mareykanka hadafka ugu weyn oo Soomaaliya u imaaday, iyo in tooshka laga leexiyo dhinacan keliya Al-Shabaab, dhinaca kaleetana oo ku saabsan horumarinta iyo waxyaabahaas oo kaleeto in iyadana fursad loo siiyo, la arkaan dadka, loo sharxo, loo sheego in keliya Mareykanka uusan Soomaaliya u joogin in Al-Shabaab la dagaalamee, keliyana inuu u joogo in Soomaaliya horumarkeeda iyo maxaa dhahaa soo dhis soo noqoshadeeda in uu danka leeyahayo. Taasna iyadana waa dabcan way muuqataa, wax arrin muhiim ah waa iyadana. Waxaa sidoo kale soo jeedin lahaa in dowladda Mareykanka ay xoojiso taageerada ay siiso warbaahinta Soomaaliyeed, si maxaa dhahaa ay halkaasi loo helo warbaahin madax bannaan oo dabcan dhexdhexaad ah oo u shaqeysa ama kaalin ku yeelata in waddanka uu soo hagaago. Waxaa kaloo soo jeedin lahaa oo iyadana muhiim ah in la xoojiyo kaalinta saxaafadda ka qaadanayso la dagaalanka kooxaha nabadda kasoo horjeeda. Hadda dabcan waxaa ognahay cilmi baaris dhawaan ay samaysay dowladda Soomaaliya iyo Mareykanka, waxay xaqiijisay cilmi baaristaas in kaalinta saxaafadda ee la dagaalanka amniga Soomaaliya, aan yiraahdee kaalinta saxaafadda ay ku leedahay xaqiijinta ammaanka Soomaaliya ay aad u liidato. Marka in halkaas dabcan cilmi baaristu waxay ku eedeysay dowladda Soomaaliya inay iyada dhankeeda gaabis ka jiro. Marka in dowladda Mareykanka ay pressure ku saarto dowladda Soomaaliya in saxaafadda laga siiyo door, in ay doorka dabcan wuxuu noqon karaa wacyigelin noqon karaa, wuxuu noqon karaa in la dejiyo istaraatiijiyad dhinaca ammaanka ku saabsan, dhinaca ku saabsan warbaahinta.
Dhalinyarada waa mustaqbalka Soomaaliya. Maalgelinta aqoontooda, xirfadooda iyo fursado ay ku abuuraan shaqooyin ayaa horseedi kara horumar waara oo dhaqaale, bulsho iyo siyaasadeed. Taas oo ay muhiim tahay in hay'adda USAID iyo iskaashiga Maraykanku iyo Soomaaliya ay si xoog leh uga taageeraan dhalinyarada si ay ugu adeegaan waddankooda oo ay u noqdaan kuwo horseeda mustaqbal ifaya.